Awalan Ilaahay ba mahadle. Mahad Ilaahay ka sokow, waxa maanta shirkaygan jira ay daaran yahay weerarka ku yimid xildhibaan ka mid ah xildhibaanada reer Awdal. Mana dhacayso intaan nool nahay haddii xildhibaan reer Awdal la taabto. Annagu waxaan aaminsannahay 61-ka xildhibaan ee golaha jooga, 61-ka xildhibaan ee beesha dhexe jooga golaha iyo madaxweynahoogu, hadday xildhibaan reer Awdal la taabtaan, inaan 13-kayagu is-casilayno, aan meeshana ka dareerayno, beeshayadana aan la hadlayno. Sidaan wax iskugu darsanna waxaa ahayd beelo. Beeshii dee kale waxay nala lahayd way tegtay. Run markaynu ku wada hadlayno, beesha dhexe iyo beesha Gadabuursi baa wax wada leh. Haddii aad damacdeen taasi inaad la timaadaan, mid suurtagalaysa maaha. Waxaan aaminsanahay annagu 13-ka yagaas mid ka mid a haddii la taabto, ummad baan matelnaa, waan ka dareeraynaa meesha, waana is wada casilaynaa. Run markaan idiin sheegno, haddaad cid cadaalad aad ka sheekaynaysaa ay qabanayso, madaxweyne, kii ciidanka soo jebiyey ee kaareyaashii calanka Soomaaliya ka dul taagnaa lahaa waa ciidankayagii, maxaad xilka uga qaadi weyn? Qabyaalad baad ku shaqaynaysaa, annaguna qabyaalad baan inankayaga ku difaacaynaa. Waxba la kala qarsan maayo, tan qaawanaan ba la isku arkaya. Run maraankaan run kuu sheegno, baashu xadkii baad soo dhaafiseen ay lahayd. Indhoolo waxaa la yidhi ma laqanyoodo, ma xishoodo, ma cabsoodo. Qabyaaladda beesha dhexe halkaasay maraysa. War haddaydaan xishoonayn, xishoon mayna annaguna. Runtu waa sidaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.